War Soomaaliyey kaca, berri Sacuudiga waxaa lagu tooganayaa 200 oo Soomaali ah oo isugu jira dumar, carruur iyo rag. Dadkaa la tooganayo ee Soomaaliyeed ee berri Sacuudiga lagu tooganayo cidna war kama hayso.
Hadda Sacuudiga waxaa la soo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kubsado ayaa la gubaa ragga.
200 oo wiil oo Soomaali ah baa lagu dili rabaa dalka Sacuudiga. Xasan Sheekh Maxamuudna waa aamusan yahay. Shidaal baan qodanaynaa, Carab baan nahay, laandheeryaalaan nahay, meel ha idin geysiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waxaan rabaa inaan nila wadaago laba qodob oo muhiim ah. Labadaas qodob, qodobka koowaad waxay tahay Sacuudi Carabiya. Inkastoo shidaal laga qodi rabo dalkeena Soomaaliya, shidaalka laga qodi rabana yacni ayaga ayaa jawaab ka soo bixiyey, ayaga ayaa bannaanka iskeenay. Sababtoo waxay dhaheen halaha ay ka xun yihiin ama inta ay ka xun yihiin waxay tahay shidaalka Soomaaliya laga qodi rabo. Inkastoo ay dhaheen 200 oo Soomaali ah ayaan dilaynaa. Balka waran, yacni waa sida ay ayaga u arkaan. Yacni 2 sano ka hor, bilooyin ka hor saas ma dhihi jirin. Hadda maxay u dhaheen? Markii la dhahay shidaalka la qodaa, maxay u dhaheen 200 oo Soomaali ah ayaan tooganaynaa? Maxay u dhaheen? Mis weydiisay. Kow, tan koowaad waxay tahay, yacni marka arrinka shidaalka lasoo shaaciyey ee la dhahay Soomaaliya shidaalka laga qodaa, waxay isku dayay Sacuudi Carabi inay dadka Soomaalida Sacuudi joogo inay ayagana dilaan. Inkastoo social media muuqaalada la wareejinaya, muuqaaladan ay yihiin dadka ay ka hadlayeen ee hadalhaynta baraha bulshada ay oo yacni haysatay ee dadka Soomaaliyeed xataa muuqaala kasoo duubeen, baa rabaa inaan ila wadaago halaha ay ka xun yihiin. Sida la sheegay waa shidaalka Soomaaliya laga qodi rabo. Sababtoo ah saa ogtihiinba, shidaalka Soomaaliya haddii laga qodo, Carabta dhan shidaalka ee lacagta ka sameysa dhan Soomaaliya buu shidaalka soo aadayaa. Inta ay ka xun yihiinna waa intaas. Markay maqleen Soomaaliya shidaal ayaa laga qodayaa, waxay isku dayeen Soomaalida Sacuudiga joogta inay dhibaateeyaan ama dhib ay u gaarsiiyaan.
Hadda Sacuudiga waxaa la soo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kubsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooda iyo businesskooda lagu tago lagu gubaa. Dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Intii ay sii socotayna shirarkaasina waxaa lasla soo hadal qaaday bahda waxbarashada oo halkaas lagu qodobayn doono sidii maqarada Geeska Afrika ay uga dhex muuqan lahaayeen dad aqoon iyo cilmi badan ka soo buuxaya. Sidoo kalena waxaa halkaa laisla soo qaadnay oo aan qayb ka ahayn sidii Soomaaliya laisu dhexgelin lahaa iyo qaaradaha kale ay dariska yihiin tayadooda waxbarasho.
200 oo wiil oo Soomaali ah baa lagu dili rabaa dalka Sacuudiga. Xasan Sheekh Maxamuudna waa aamusan yahay. Shidaal baan qodanaynaa, Carab baan nahay, laandheeryaalaan nahay, meel ha idin geysiyey. 200 oo wiil oo Soomaaliyeed, calaa wiil meequu wiil oo dhali karaa? Waxaan isku sheegnay 200 markan ay nafta la dhaafsiinayo, tiirka lagu xukumay. Annaga xitaa saa uma dilaan Xabashida, xataa saa uma dilaan Itoobiyaanka, saa uma dilaan Afrikaanta, xataa saa uma dilaan. Cos in looga daba imaanayo ogyihin, adigaa kaaga daba imaana. Soomaali dameer dhintaa tahay adduunka markaa joogo. Hadda labadaas boqoloo wiil, wallaahi oo bilahi, tiirkay saaran yihiin, naftaa la dhaafsii rabaa. Ka waramaya madaxweynehena waa aamusan yahay. Inaa lilaahi wa inaa. Muuqaalkan si meel dheer u gaaro kuu bilin kitaab walaal ribosina dheh. Madaxweyne, fadhiga ka kac, caddeynana kaa rabnaa nimankaa waxa lagu dili rabo iyo waxa lagu haysta inaa noo keentid.
War Soomaaliyey kaca, berri Sacuudiga waxaa lagu tooganayaa 200 oo Soomaali ah oo isugu jira dumar, carruur iyo rag. Dadkaa la tooganayo ee Soomaaliyeed ee berri Sacuudiga lagu tooganayo cidna war kama hayso. Keliya waxaa laga hadalhayaa warbaahinta Sacuudiga. Waa nasiib darro in warbaahinta Soomaalida maanta arrintaas aan laga ogeyn, xasuuqa Sacuudiga ka dhacaya berri. Muuqaalka share gareeya oo isgaarsiiya oo madaxda federaalka Soomaaliya gaarsiiya. War Soomaaliya kaca, sidee bay ku dhici kartaa maanta inaynan ogeyn iyadoo 200 oo Soomaaliyeed lagu dilayo waddan ka mida waddamada caalamka? Waa Sacuudiga Carabiga e. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, ma wax la fiirsan karaaba? Ma wax la dhegaysan karaaba?
Ma wax la maqli karaaba? War maxaa ina fariisiiyey 200 oo qof in maanta la dilo, in berri ay u xukuman yihiin dil? Weliba Sacuudigu waxba ma dilo ee waxbuu daldalaa. In 200 oo qof berri ay u taagan yihiin in la daldalo, in maanta innaguna inaan war ka hayn, waa arrin nasiib darro ah. Waxaa laynoo ka baahayaa inaan kacno oo arrintaa aan ka dhidhino oo muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyo oo laga howlgalo. Aaway Soomaalidii dhiiga lahayd? Aaway kuwii dhiir nixi jiray? Aaway madaxdii? Aaway, maxaan ku rahdaa, xuquuqul insaankii? Aaway beesha caalamka? Aaway kuwii mataqaanaa carruurta u doodi jiray iyo ciyaalka dhihi jiray, dulmiga didi jiray? Aawaye? Sidee 200 oo qof oo Soomaaliya berri loo dilayaa? Dadkaa la laynayo ee 200 ee qof ah ee Soomaaliyeed ee Sacuudiga berri lagu dilayo waa 200 oo qof ayay ahaayeen, oo maxay isugu jiraan? Dadkii meeshaa u tegey tahriibta, kuwii jaariyadda u tegey, kuwii waxbarashada u tegey ee aan sharciga haysan. Dadkaa way dadka Sacuudiga lagu dilayo berri oo la rabo in lagu daldalo. War Soomaaliya kaca, war Soomaaliya kaca oo muuqaalka isgaarsiiya oo dadkaas ha la badbaadiyo. War 200 oo qof ee Soomaaliyeed ha la badbaadiyo oo muuqaalka isgaarsiiya. Muuqaalka sheergalay oo gaarsii Soomaali oo dhan, muuqaalka gaarsii. Wax la aqbali karo oo la dhagaysan karo ma ahan in maanta dadkeenni ay dil ku xukuman yihiin. Xaqiiqdii waxaa la odhan karaa Soomaali meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, waa dil u joog wey. Waan dhimannay xaqiiqatan, waxaan leenahay waan dhimannay, maxaa yeelay waxaynaan war ka haynba dadkeenni oo la laynayo. Sidee ku dhici kartaa in maanta 200 oo qof oo Soomaaliyeed ay dil u xukuman yihiin? War waxaas miyaa la dhegaysan karaa, la daawan karaa? Sidee bay ku dhici kartaa in maanta waddamada caalamka sida Maraykanka oo kalena hal qof oo meel kaga go'doosan ee intaasu malaayiin u bixiyaan, warbaahinta sidaa u qabsadaan, innaguna 200 oo qof dil ku xukumayna inaan war ka hayn? Sidee ku dhici kartaa waxaas? War maxaa isu keenjeediyey innaga oo waxyaabaha gudaha ay ugu mashquulsannahay? Dadkeenna aawe, maxay ku sugan yihin? Dadkeena dibadda jooga maxay ku sugan yihiin? War Soomaaliya kaca, muuqaalka isgaarsiiyo, arrintaa laga dhaliyo, waxna laga bedelo. Waxa la aqbali karo arrintaas ma aha. Arrintaas xal deg deg ha laga gaaro oo Soomaaliya kaca oo isgaarsiiyo, arrintaas ha loo kaco baan leenahay. Arrintaas ha loo kaco, ha laga mudaharaado. Soomaali oo dhan waxaan leenahay magaalooyinka Soomaaliya guud ahaan ha laga mudaharaado berri, arrintaana ha laga dhidhiy baan leenahay. Aaway culammadii la rabay inay arrimahan ay ka hadlaan oo la rabay inay dadka kiciyaan? Aawaye culimmadii la rabay inay dadka u naxaan oo ay shacabka kiciyaan oo ay ka soo horjeedsadaan dulmiga? Aawaye? Sacuudiga waxaa tahriib ku gala Etoobiyaan, Yemeniyiin iyo waddamada Afrikaanka oo dhan ayaa waxay ku tagaan tahriib. Maxaa Soomaali gaar ku ah? Maxaa Soomaali loo beegsanaya? Soomaalida maxaa loo beegsanaya? Teeda kale, Soomaalidaas waxaa lagu eedeynayaa oo loo cuskanayaa inay, maxaan ku rahdaa, ay yihiin tuugo, inay yihiin argagixiso. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ma tuugo iyo argagixiso baa dad loo layaa oo Soomaali loo layaa? May soo tarxiilaan almiino, may soo tarxiilaan oo waddankooda ay ku soo celiyaan? Waxaas wax la aqbali karo oo la dhegeysan karo maaha. Waana in Soomaaliya ay kacaan. Aaway xukuumaddii? Aaway ra'iisul wasaarihii? Aaway madaxweynihii? Aaway guud ahaan hay-adihii dowladda ee waddanka? Aawaye ee Soomaaliyeed? Aawaye? Arrimaha maxay uga hadlaayihiin? Ma raalli bay ka yihiin in 200 oo qof ee Soomaaliyeed lagu dilo Sacuudiga? Madaxweynaha waxaan leenahay caawa haddii uu muuqaalkii u gaaro, madaxweyne, la hadal dhigaaga Sacuudiga, amarna ku sii dadka inuusan layn. Waxa la aqbali karo arrintaasi maaha. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, 200 oo qof haddii la laayo oo aad aamusnaataan, wallaahi gubbaa tihiin, inaad noolaataan xaquma lihdin. Waxaan leenahay dhammaanteen waxaan ku xukumanaa dil toogasho. Kuwa kale, waddamada kale oo Etoobiya iyo, maxaan ku radaa, waddamada kale Carbeed oo Soomaaliyeedna dilal noocaasa ka dhacaya, weliba ka daran. Arrintaas waa in xal degdega laga soo saaraa. Wasalaam.